Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysa ay kusoo dhowaada warka Hiirasha TV. Qodobada adi ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'il oo gaaray Somaliland iyo kulamo uu la qaatay madaxda maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warka uu socdo. Beesha Mataan Cabdulle ee beelweynta Abgaal oo eedeen kulula soo jeedisay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Fahad Yaasiin oo soo gaaray Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad idinku daawan doontaan insha Allah. Markana wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa waxa uu gaaray Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay madax kala duwan oo maamulka Somaliland ka tirsan. Wasiirka ayaa waxaa la socday wafdi kala duwan oo ka socday Israel, waxaana ujeedka halkaa ay u gaareen uu ahaa in xero military laga siiyo Somaliland, waxaana wararku ay tibaaxayaan in loo ogolaaday in Berbero laga siiyo xero markaasi ciidan, taas oo ah xero ciidamada militarka ay dejistaan. Dad badan oo taxliiliya arrimaha siyaasadda waxa ay qeexeen haddii ay dhacdo in markaas ay xerooyin ka sameystaan Israel qaybo ka mida Somaliland, dhibaatadii ugu badneed ay ka dhici karto, maadaama Israel ay si gaara ula dagaashan tahay Xuutiyiinta ayna ku sugan yihiin Yemen, halkaas oo laga yaabo in ay madaafiic kaga tuurto, islamarkaana falcelinta ama jawaabtii laga soo celiyo ay ku laadaan shacabka ku dhaqan Somaliland. Taas ayaana inta badan dadka taxliiliya arrimaha siyaasaddu ay ka hadleen. Teeda kale, waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda Israel safarkiisa uu ahaa mid aanan sidaasi loo sii shaacin, iyadoona haatan Israel ay ku adkeysanaysa aqoonsigeedii Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu aqoonsan yahay Somaliland, taas oo ay ka dhiidhiyeen dhammaan beesha caalamka, inkastoo weli iyadu ay ku taagan tahay mowqifkeedii aqoonsiga ahaa. Maantana halkaasi ay si toosa u gaareen. Wixii warara kusoo kordha wararkanaga dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Markana beesha Mataan Cabdulle oo ka tirsan beelweynta Abgaal ayaa waxa ay eedeen kulul u soo jeedisay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mugaaba, iyadoona ku eedeysay in uu si markaasi aanan wanaagsaneyn uga shaqeeyay habqeybinta maamulka deegaanka Gubta. Faahfaahinta warkan wariyaheena Farxaan Buraale ayaa inoo eegaya.
Dadweyne ah ay isugu soo baxeen oo la yidhaahdo kulanka Yoocaalow oo beesha Mataan Cabdulle ee beelweynta Abgaal sanadkiiba mar ay qabsato ayaa halkan ka socda, oo ah deegaanka Yoocaalow oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Kulankan waa kulan sanadkiiba mar la qabto oo dadweyne oo ay ka soo qayb galaan boqolaal dadweyne ah. Sanadkan kulanka waxaa ka soo qaybgalay, sida ujeedaan, dadkii ugu badnaa oo isugu jira dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, culimada iyo siyaasiyiinta beesha Mataan Cabdulle ee beelweynta Abgaal. Kulankan waxa uu bilowday saakay waqti hore, subaxdii hore, waxa uuna socon doonaa siduu qorshuu uu yahay ilaa caawa laga gaarayo. Waxaana halkaani mar walba lagu sameeyaa in xoolo lagu qalo, boqolaal dadweyne ahna ay ka soo qayb galaan. Waana kulan sanadkiiba mar ay beeshaani ay qabsato, oo ah kulan sanadkiiba la qabto bishan hadda aan ku jirno ee January, oo ah kulan sanadihii lasoo dhaafay oo dhanba sanadkii mar la qabanayay. Hiirasha TV halkan ayay ku sugan tahay oo ay diyaar u tahay inay idiin soo gudbisho barnaamijyada kala duwan ee maanta halkaani ka qabsoomi doona, ayadoo dadka halkaani jooga qaarkood ay hadli doonaan. Siyaasiyiin ayaa halkaan imaan doonta, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa joogta. Kulankuna dhowaan ayuu si toosa oo u bilaabo doonaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelweynta Mataan Cabdulle oo isu timid oo beriga cabashakee waddanka Mataan Cabdulle ou degan yahay oo Murursado diris lee gobolka soo faragashahayo oo wadhahayo dhaqanka maha degan oo Mataan Cabdulle usoo wax ka warsan inuu dadka duurarka joogo inuu u yimaado yidhaahdo meeshaan walxa ka tahay, inuu yidhahdo ku qaldan yahay. Gobolka waxaa la rabaa inuu mihiisu ku ekaado dadka maha degano Mataan Cabdulle oo loo yaqaano oo dadka gogasha Mataan Cabdulle Abgaal Ismaanu e Muduloonu e gogol waay Mataan Cabdulle.
Nink dadkan waa ogyahay, madaxweynahan waa ogyahay, Muugaabna waa ogyahay. Yow iskaaga darin unuka, yownan haqirin gobolkoo wan lagu xaqiray.
Ilaaha mahadale oo maantay meeshaan isugu keenay. Mahaddaas ilaaha iskale. Mahad kadib, waxaan rabnaa cabashaan nahay, weliba cabashada aan nahane waxaan ka nahay guddoomiye Muungaab. Guddoomiye Muungaab dad soo galootiya ma ahan, waa yaqaanaa, waa nin Galmaax Yuunis ah. Sidii loo kala degan yahay, sidii loo kala fadho waa yaqaan. Tarantoori iska dhaaf, xoolaha sumadooda uu kala yaqaanaa, oo maanta nin loo turjubaanayo ma ahan. Meeshaan annakaa degan Mataan Cabdilaan nahay, Mursadaan soolina leenahay. Waxaan rabnaa intaas in xushmad iyo wanaag aan u haynaa, waa guddoomiyahayni. Intaas waxaan ku ciseehaynaa cabashada aana asaan ku cisee waynaa. Nin walba tarantooriyada ou leeyahay iyo waddanka meesha ou ka leeyahay waa yaqaanaa. Yaanigula xadgudbin. Anninka Mataan Cabdilaan nahay, dad dhexdayna ku jira fiiri mayno, waa wadi jirnay, haddana waa wadaynaa waxaan wadi karno. Laakiin in dad dhexdayna ku jiro oo amba saddex goof amba laba goof leh in oon la tartanno wax suuragelaya ma ahan, in lagula darano waajib ma ahan. Guddoomiya gubernatoraha gobolka ee duqa magaalada Muungaab, waa taqaanaa waddanka sidii loo kala degan yahay, loo xoolaha sumadooda kala taqaanaa, iska dhaaf ee dhulka iska dhaaf, sidii loo kala degan yahay, Galmaxu kala degan yahay waa taqaan. Hanagu xadgudbin, waana mahadsan tahay. Anigoo sheegaya Bukurey Maxamed Faarax nabadoonka deegaanka Dareertaa la yidhaah. Duqo warramayna waa maqlaysay. Waxaad yeeshaa raalli ahaw, warka lagu keena ha qaadan, ha akhrisanin, guddi soo dirso, arag deegaameynta sidii loo kale adoo ogna guddi soo dirso. Wabilaahi towfiiq.
Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA xilligii Farmaajo uu joogay, ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray, iyadoona uu markaa uu Muqdisho yimaaday kadib shacabka ku dhaqan Muqdisho hal mar ay ka hadleen imaanshiyihiisa iyo sidoo kale dhaleeceyntiisa. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu soo ahaa agaasimihii hay-adda NISA, waxaana laga dhowr sugayaa inuu hadlo, balse shacabkii ayaa ka hor dhacay oo inta badan iyagu qeexay in Fahad Yaasiin uu yahay qof dhibaato weyn geystay, islamarkaana haatan aanan loo baahnayn in sidii hore uu dalka ku celiyo, iyadoona dad badan oo ku dhaqan Muqdisho ay si toosa uga hadleen arrimahaas. Waa kuwan qaarkood oo iyagu ka hadlaya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku eedeynayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa muwaadin Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, dalkiisa hooyuu yimid. Waxaan leenahay marka hore ku soo dhowaaw dalkaadii aad muddo ka maqneed, ku soo dhowaaw. Arrinta dadka arrimaha siyaasadda meeshaan waxba kama goysid. Xaqiiqdii markaan kaala hadalno, maanta xaaladda taagan waxba kama goysid. Sabab marka waa sababaynaa shacabkii shalay ooynaayey oo waddooyinku ku ooynaayey oo aad adigu mas-uul carruurtooda aad uga ahayd oo saxiixday oo tiri qadaraan geynaa ciyaalkan aad Eritrea ka riday. Shacabkiiyaa jooga meeshaan, kumanaankii kunaa jooga Fahad Yaasiinow. Marka meeshaan waxba kama goysid. Annaga wixiina qabta waana qabteen, apologize nagama aada siin. Haddaan kuu cabanna mas-uulkii ugu sarreeyo hay-adda NISAad ahayd, dadkii kaa hooseeyey hadday wax ku dheeleen adigaan kuu soo cabannay, wax badanaa baa kuu soo dirnay adoo xilka haayo. Marka waana dhegaysan weyday, haddana u malayn maayo inay cid ku dhegaysanayso, sababtoo ah haddaad buug qorto, haddaad qoraal soo qorto, wax fiirinaya ma leh, sababtoo waalidiin ayaad cuqubo ka gashay oo aad qiime weysay doorashadaadii gobolka Hiiraan aad kursiga ka doontay. Aniga gobolka Hiiraana ka soo jeedaa, waa kuu riyaaqay maalinkii layidhi taliyaha Fu'aad Yaasiina ayaa sirdoonka Soomaaliya laga dhigay, waa nin reer Hiiraanaan islahayn.
Walaa wuxuu ka bedeli kara malaha, waayo hadda keliya asigaa bedelmayba. Hadda wuxuu ugu bedelmay waddan nabad lahu yimid, waddan hoggaan leh, dadkii israacsan yihiin, isjecel yihiin, qabyaaladii sii baaba'ayso, qurunkii naga tagayaan, oo maanta dal xuray uu maamulayo yimid. Ma fahamte? Fahad Yaasiin waxaa leenahay soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaaw. Laakiin anaga hal mid, Fahad Yaasiinow, anaga waxaa kugu soo dhawaynaynaa nabad, adigana waxaa nugu soo dhawaysaa wanaag. Waddanka maanta ma u baahna tafaraaruq iyo in macnaha la kala geeyo oo maanta dunida kaleeta anaga wax xun nalooga gudbiyo.
Keliya waddankan wuxuu u baahan yahay inuu horu socod sameeyo.
Guud ahaan warkii waa naga intaa. Warka xigeenta ku kulmi doona waa dhammaantanada isku duuban idinku dhaafaya sidaa iyo fi amaanillah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.